Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa beesha caalamka u gudbiyay qoraal xasaasi ah oo ay ku dalbadeen qodobo dhowr ah, iyagoo waraaqada ay soo saareen ay la xiriirto arrimaha doorashooyinka dalka. Warqadda ay soo saareen xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa ugu muhiimsan lix qodob, kuwaasi loo arko in ay yihiin qodobo xasaasi ah, waxaana ka mid ah: In Madaxweyne Farmaajo uu xilka wareejiyo uuna ku wareejiyo gole qaran oo ku meel gaar ah. In wax ka beddel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka. In Midowga Musharaxiinta ay qayb ka noqdaan dadaallada gogol xaarinta ah ee ka socda. In ay is casilaan taliska booliska, nabad sugidda iyo milatariga. In 60 maalmood gudahood lagu soo gabagabeeyo geedi socodka doorashooyinka. In uu jiro dammaanad qaad caalami ah oo korjoogto fulin heshiiska la gaaray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay dalbadeen Midowga Musharaxiinta in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hoteelkii ay degnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.